Waa yaabay oo yaabay oo yaabay, maxaa ka oohinaya? Waxaan isweydiiyey, talow ma naxdin buu la ooyey, ma farxad buu la ooyey? Waa maxay waxa uu ninkani la ooyayaa? Sabab maanta uu xaaladdu markay halkaa marayso uu uga ooyi karo ma fahmi kara aniga. Marxaladuhu waa kala duwan yihiin, xilli la ooyo iyo xilli aan la ooyin labay kala tahay. Aabbihii lama dilin oo hooyadii lama dilin, maxaa ka ooyey? Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina sharafta leh. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waxaan wadaaba waa oohin. Ninkan weyn oohintiisa waxaa ka dambaysa gabar ooyi doonta. Jaaniska maanta aynu haysanaa waa oohin, inaynu ku qosolno, inaynu ka qayb qaadanno iyo in aynu wuxuun ka faa'iidno. Intaas uun ayay mid isugu jirtaa. Sidaa daraaddeed barnaamijka sii sheergareeya, subscribe saara, hahe gambaleelkana furta. Intaasi waa ballan. Intaa kadib waxaan arkay arooskan oo ah runtii arooskan waa aroos dad muslimiina weeye. Kolba dabcan waa innaga weeye oo waa Afrikaan, laakiin aroosku marxalad kale iyo jawi kale buu gelayaa markii xaaladii ay arooska taagnayd. Bal yaanan idinka hor dhicine, ila eega bal.
Toni kwa zera kansia. Bismillahirrahmanirrahim. Kasi kasi. Niko mhono. Niko mhono. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء.
Yaa badanaa, muxuu la ooyey? Laakiin macnaha bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiul caliim. Faataxa. Dad muslimiina oo si asluubaysan oo aada u qurux badan yaa meesha maaragtay loogu sharfay. Hadday gabadhu ooyi lahayd, gabadha waa la khasbay baan is oran lahaa, laakiin ninkan ooyaya social mediahu mixnad buu noqday. Macnaha waxyaabo aadan haddii lagaaga sheekeeyo xataa sheekadooda aada la yaabi lahayd, dhihi lahayd nin baa arooskiisii oohin ka leexday oo ma garanaysaa, la yaab baa laga yaabaa inay kugu noqon lahayd. Laakiin maalmahan waayadan waxaaba aroosyadu oohintu waxay u noqotay xiriir continuous, rag saas isu daba haysataa. Oohintii oo dhan ba waxa weeye, aroosyadii oo dhan baa waxay noqdeen wada oohin. Anigu waa la yaabay. Marka bal ninkan aynu usii fiirsano.
شر ما خلق. وبكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بوجه الله الكريم بكلماته التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر. من شر ما ذرأ في الأرض، من شر ما يخرج منها، من شر ما يعرج في السماء، من شر ما ينزل منها، من شر فتن الليل والنهار، من شر طوارق الليل والنهار. ولا طارق. بارك الله فيك.
Wuxuu yidhi ma aqaan aniga, laakiin war waa dhunkaday. Ninku farxad buu la ooyeyey, ninku farxad buu la ooyeyey.
Kama kino mbaba.
Ninku farxad buu la ooyaya maadaama uu gabadha dhunkaday, wuxuu la ooyayaa waa farxad. Waxaan u malaynayaa ninkaas tiisa waa ku gudbaynaaye, farxad buu la ooyeyey. Gabadhan Soomaaliyeed iyo arooskan quruxda badanna bal waynu eegeyn. Gabadhan hooyadeeday kusoo socotaa. Runtii gabadhaani hooyadeeday kusoo socotaa. Hees baa loo tumayaa, way soo socotaa. Waa habeenkii arooskeeda, waa habeenkii farxaddeeda. Ahey, ninkii ooyey aynu arkaynay, gabadhan iyaduna waa marxalad kale, waa aroos kale, waa jawi kale. Waxa meeshan Fadhiya hooyadeed oo aad hadda aragtaan, hooyadeeda kaamarada lagu soo qabtay. Runtii waa farxad weeye, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Laakiin gabadhan hooyadeed markay u timaado way isbedelaysaa. Waa tan hooyadeed, kaamarada baa lagu qabtay, waad aragtaan, way u timi, way soo fadhiisatay, lugahay ka dhunkanaysaa miyaa? Cajiib, cajiib. Arrintaasi kolba waa dhaqan aroosyada, labada lugood bay ka dhunkatay, waa dhaqan aroosyada hadda kusoo siyaaday oo hadda waa wax cusub baan leeyahay, baan aaminsanahay, sababtoo ah waayadii hore aroosyadu waa dhici jireen, arrintaanoo kalena lama arki jirin. Gabadhu waa tan, way oyday, way qaracan tahay, hooyadeed ayay u qaracan tahay farxad. Sujuudda ka dhunko, dhabanada ka dhunko, lugaha ka dhunko, maasha Allah, Ilaahay ha u daayo, maasha Allah, Ilaahay ha u daayo, waa farxad weeye. Laakiin waxaa la yaab aniga ila leh oo aan in badan isweydiiyey, gabar hooyadeed waa ooyi kartaa farxaddee, xilliga arooskeeda waa xilli farxadeed, waa ooyi kartaa. Laakiin waxaan isweydiiyey dhaqankan cusub oo hadda soo kordhay, dhaqamada aroosyada hadda kusoo kordhay waxaa ka mid ah dhowr qodob baynu kasoo qaadanaynaa. Qodob waxa weeye meherka kan cirka lagu shareeray, mise waa mid, waa baabkaas. Midka labaad oo cajiibka ah wuxuu yahay kaas gaala laga soo xigtay in la fariisto oo fargashi laysu geliyo oo sheeko noocaas oo ilaah ka dheeraansho. Kaasi waa ilaah ka dheeraansho dadka sameeya, waa sheeko mamnuuc ah, sharciga islaamkana aan sal iyo raad midna ku lahayn. Waxaana dee waa gaalnimo caadiya qofkii, macnaha ma aha qofku inuu gaal yahay, laakiin waa dhaqan gaalo oo baraxla weeye, oo baraxla oo aan laalaab lahayn oo ninkaasi uu samaynayo. Waxaana laga yaabaa jiilalka dambe in ay u qaataanba inuu waxani wax saxa yahay, inuu meherkii caadiga ahaa ama guurkii caadiga ahaa inuu ka mid yahay nidaam noocaasa oo diin la-aan, wax diin la-aani ku dheehan tahay weeye kaasi. Isaguna waa dhaqan soo siyaaday oo kusoo kordhay aroosyada. Dhaqan kalaa jira. Dhaqanka kaloo jiraa wuxuu yahay wiilashii iyo gabdhihii aroosanayay in gabadhu hooyadeed keento, wiilkuna hooyadii keeno, oo uu farxadda ay kala qayb qaataan. Gabadhii marka ay samayso inay labada lugood ka shumiso, wiilkii uu labada lugood ka shumiyo. Horta baarinimadu waa wax aada u wanaagsan, laakiin waa wax mar walba laysaga baahan yahay. Marxaladda kaamarada ah markii ay soo baxday, maxay ahayd, dowladdan Nabad iyo Nolol baa waxaa la soo dhejiyey filin ah igu sawir wax la yidhaahdo baa la soo waxaan igu sawir weeye. Sheekadaasi hadal caan baxay buu noqday, laakiin waxay Nabadii Nolol adeegsato ugama kama wado, laakiin wuxuu ahaa wax xiliyadaa soo caan baxay oo ila meerayso oo kale iyo igu sawir iyo waa kelmadaha caan baxay bay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed kolba arooskan, xilliga arooska, hooyo iga duub lugaha anoo ka shumeeyaya iyo taasi dhinacaas igu sawir bay noqonaysaa, laakiin waxaan uga jeedaa oo keliya waa dhaqan soo baxay. Tan kale, oohinta iyaduna waa wax iyaduna soo kordhay casri, ilaa marba waxbaa soo baxa moogtay. Waa casri hooyo in lagu dhego, lagu farxo arooska, qaabka ay uga qayb qaadatay, kharashka ay ku bixisay, dadaalka ay hooyo usoo martay, nolosha qofkan meesha maraya oo gabadhan dee maanta intaa la ega quruxda badan oo Ilaahay maasha Allah quruxda siiyey, oo ninkan 20 jirka ahi uu maaragtay gacanta inta ku dhigay, dee hooyaa soo la ekaysiisatay. Farxaddii marka baa oohintan inta badan keenaysa, laakiin iyada laftigeedu waa dhaqan. Arkaysaan gabadhii hooyadeeday la ciyaaraysaa, way la farxaysaa, farxad bay la qaadanaysaa. Tan keliyana maaha ee gabdhihii Soomaaliyeed intii hooyadood nooshahay Ilaahay ha u daayo, waana wax farxad leh oo in maaragtay hooyadu ay kala qayb qaadato gabadha arooskeeda oo maasha Allah farxadda gabadheeda ay la qayb qaadato oo aabbuhu kala qayb qaato waa muhiim. Ama wiilka arooskiisa inay hooyadu ka qayb qaadato waa wax 100% maaragtay muhiim ah.
In ay sujuudda 10 jeer ka dhunkato, in dhabanka laga dhunkado, in lagu dhego, in laysku ooyo, waa wax muhiim ah oo meesha ku jira, farxad weeye. Inta badan gabdhuhuna waxay sameeyaan markaas oo kaleeto, xaafaddii bay ka wareegtay mogtay, iyada laftigeedu qaracan kale meesha ku jiraayo. Gabadhu xaafaddii bay ka wareegtay, waxay u wareegaysaa guri kale, reer khalaas. Maalinkaasaa xaafadda ugu dambeyn doonta, seexasho dambe ay seexato dee iyadoo fool fool hallow way macnaha. Xoolaha waxaa la yidhaahdaa markay foosha ku dhegto way iska dhaqaaqaan xanuunka ilaa meesha dantu u run sheegto ay caga dhigtaan mogtay. Gabdhuhu marka sidaasi lamida fooshu markay xaaladda fooshu soo dhowdahay waa cararaan, hooyaan aadayaa, hooyaan aadayaa. Inta badan gabadhii hooye u nooshahay waxaa laga yaabaa haddaysan ku dhoweyn gabadhaas inay tiraahdo ilowba ilow guriga hooyaday baan kusoo dhalaya, guriga hooyaday. Xataa waxaa jira gabdho walaalahood hooyadood aysan u noolayn, laakiin walaalahood karsadeen oo yidhaahdaan waxaan kusoo dhalayaa xaafadda walaashay baan kusoo dhalayaa, walaasheed ka weyn oo korsatay oo booska hooyada ugu jirtay. Marka waa wax soo jireen ah oo ay samayn jireen dumarku ay samayn jireen oo gabar kastina ay samayso, waana wax ma garanaysaayey runtii soo jireen ahaa weeye taasi. Laakiin tan hadda gabadhu cagaha inay ka dhunkato, barnaamijkani waa barnaamij soo siyaaday weeye. Aroosyadeenu xeerooyin bay lahaan jireen, waxyaabo badan bay lahaan jireen, hadiyaday lahaan jireen, qaabab qurux badan oo looga qayb qaatay lahaan jireen. Laakiin qaabkan hadda oohinta iyo lugaha ka dhunkashada iyo taasi waa wax soo siyaaday, laakiin waa waxaan xumayn, ma xuma, waa wax caadi ah, waa wax muujinaya baarinimada muujinaya, waa wax farxadda ka qayb qaadashadeeda muujinaya. Gabadhu inay hooyadeed ku farxdana alxamdulilah miday u nooshahay waa wax muhiim ah. Hooyooyinka intay ka dhinteenna Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin qaarka fargashiga taasi waa caddahay dariiqii nabiga calayhi salatu wasalaam uu sheegay oo yidhi gaalada god hee bahalkii muxuu ahaa, ma jiir waa mooye dooli wuxuu yahay oo gaalada hadday gashan waa ka dabagelaysaa. Waa kii bal ubax inta loo dhiibo loola fariisanayo oo fargashi lasoo kala saarayo oo la gelinayo, gaal baa sameeyey, maxay adiga faa'iido ku tahay? Maxay adiga ku taraysaa? Maxay kuu siyaadin kartaa? Maxay kuu soo kordhin kartaa? War asxaabey, barnaamijkan waxaan uga jeeday laba oohinood baa isukay fulay, mid iga yaabisay oo ninkaas wuxuu ku ooyey anigu waa garan waayey. Ma farxad bay ahayd, ma khalkhal bay ahayd, ma naxdin bay ka ahayd, ma garanayo. Laakiin dad islaam ah oo si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo badan isu aroosay bay ahaayeen. Ilaahay waxaan leenahay ha barakeeyo labadan qoys aan soo qaadanay. Laakiin aroosku wuxuu xambaarsan yahay macno weyn, sharaf buu xambaarsan yahay, wuxuu xambaarsan yahay qiimo la rabo in lagu saleeyo oo sal dhig looga dhigo diin in looga dhigo oo uu noqdo wax aad iyo aad kolba lagu faraxye, farxaddaa lagu farxayo, wax ma garanaysayey miro dhalkiisa dambe iyo faa'iidada dambe oo laga helayo inta loo fekero dadku ay ku xisaabtamaan inaysan arooska maalinka arooskooda inaysan aakhiradooda ka tegin. Oo maalinka waxaa laga yaabaa gabdho iska asturan oo xijaaban oo sharaf leh iyo nin inay gabadho halkaa isla soo dhigto, hallay arooso oo qaabka heblaayo, oo gabadhii xataa xijaabkeeda iska sidan jiray la arko iyadoo jirkeedii bannaanka yaallo oo xaaladeedu aysan waadax ahayn, xaaladdu ka qaldan tahay oo jawi qaldan ku jirto oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Taasina wax wanaagsan maaha. Marka arooska laftigiisu maadaama uu xilli farxadeed yahay, inaan kharash badan oo reerkan wax ugu yaala reerka, ilaa ninkan hantida burburaysa haddii lagu maalgeliyo dhaqaalo badan buu u noqonayaa, inaan laguna burburin si aan israaf aysan u noqon iyo dhinaca aakhirana lagu qabsan, adduunyada dhinaceedana si uusan faa'iido darro kugu noqon, aakhirana aan xataa maaragtay mararka qaybtood laguguba dhangadayn arrintaas, waana wax dhici karta. Asxaabay, waxaan uga jeeday labadaa aroos inaan isa soo barbardhigo iyo dhaqamada Soomaalida oo hadda soo kordhay iyo kii hore siduu ahaan jiray. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.